Kow, saa aan sheegay, noorka Jabuuti 80% Canfar baa degan oo loogu yimida dhulka magacdoodii, dhagaxdoodii.
Walaal, adi su-aasha fahan walaal.
Dee horta Bilaa caleyk.
Maxaa usoo meeraysanaysaa? So adiga
Dee haddaba na dhegeyso, waa maxay naga cadhaysiinay?
Horta su-aasha maaha, su-aasha qofka waa question wax ma soo baratay?
Anaa Ninka fahansiinay.
Horta wax ma soo baratay? Horta wax ma soo baratay walaal?
Horta bal Jabuutidaan kuu macnaynaya, anu aan garanaya, ii dhegeyso.
Muudka aniga gal.
Sug, waxbaa kuu sheegay, waxbaa ku fahansiinaya. Hal mar, hal mar, ani markaa
Aniga waxba ii sheegin, su'aal bay weydiisay.
War hal mar, hal mar, hal mar.
Adiga.
Su-aasha fahan, Maxamuudo walaal, sug, Maxamuudo isug walaal, su-aasha ka jawaab. Eeg, meeraysanin.
War adaan weydiiyey Samaroon.
Ciyaal yar
Maya, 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 Maxamuudo, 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 Maxamuudo walaal Maxamuudo isug, Saylici walaal.
Waar iska wadhaafba. War adaan weydiiyey
Maxamuudo.
War jawaab ma sugaysid?
Niyo annaka Maxamuud yaa naga dejiye niyo.
Maxamuud.
Ninkan Maxamuud yaa naga dejiye.
Maxamuudo, Maxamuud walaal sug.
Awoodda Walaal, haddaad wax dhegeysan karin.
Ayatullaahi Ayatullaahi isu, Ayatullaahi Walaal Saylici, Jabuuti lama weydiin.
Jabuuti waa ka hadlaynaa, soo maha?
Ifahan, ifahan, su-aasha marka aniga weydiisay kastoo response bay leedahay.
Dee deegaankayga ku soo socdaa,
Hal mar bal horta bal ifaan, horta bal ifaan, waa su-aasha maa
Okay, hay, ku soco, ku dhegeysto. 10 jeer baan ku dhegeystay, dee aad iga dhex galaysaa.
Walaal ifaan, horta ifaan, ifaan, su-aasha maa fahmin.
Hay, ku soco, ku dhegeysanaya.
Su-aasha maa fahmin ani haddaad iga tiraahdo
Qofkaa ka dhex gelin hadalka. Ish.
Kaama dhex galaya, laakiin su-aasha ka jawaab. Ani markaa iga tiraahdo imika, sug, sug, ani markaa iga tiraahdo Jabuuti deegaan ma ku leedahay adoo Ciise ah, jawaabteedaan ku siinaya, kuma soo maraya Canfar, kuma soo maraya cid kale. Adiga waxaa kaa rabaa adigoo Samaroona iska hadlaayo, Canfarta 90%-googa iyo 100%-googa iyo 10% waxba kaama gelin. Waxaa la weydiiyey adiga oo Samaroona, su-aasha waxa waaye oui, no, su-aashaas ka jawaab bas.
Walaal, Ani maan dhameeyey hadalkayga.
Wax kale marin.
Hadalkayga horta maan dhameeyey. Dee wii baan ku odhanayaa, wii waan ku deegaan baan ku ahay.
Dhulkay ku leedahay, meesha leedahay sheego bes, intaas ka bax.
Haddaba i dhegeyso.
Seericiyo, Seericiyo, hal ma kugu dara, waa hadalkaa qaadanaya, halkaan ku dhiwaa ka bax.
Ilaahay yaqaaniyo.
Hadalka waa qaadan, eeg, saa u dhahaysid baan kuu sheegay, halkaan ku dhiwaa ka bix. Maanta ani haddaa igu dhahdid Somaliland Ciis, adoo nin Ciisa maxaa ku leedahay haddii igu dhahd, anaa example yar ku siin. Waxaan ku leeyahay aniga Lugahaye, Sayla, intaa oo dhan aniga iskale.
Dee ninkuu suga maba sugaysaan.
Waxaan Adiga inaan maanta inaan kuu taabto tamaan, dhegeyso, war aarko dhegeyso, aarko dhegeyso, inaan aniga kuu taabto maahin Isaaq inta buu leeyahay, Samaron inta buu leeyahay.
Qofka hadalka si dhegeyso.
Maahin. War horta dad aarko dhegeyso.
Horta walaal, ha Ma hadlahay.
Maahin ma rabada anigu. Dhegeyso, adiga maahin adiga waxaa bixinaysaa demonstration adiga kugu hayn ayaa kasoo bixinaysaa dad kale.
Ayatullah
War adiga conclusion adiga Gadabuursiya conclusiongaaga iyo dhulka leeda iiga sheekee.
Ayatullaahi u daa bal ninkaan hadla bal wara wara.
Anigu hadalkayga maba dhamaynba.
Boorama ku soco.
Kelmad markaan idhaahdaba buuq baad bilaamaya, se kuwaasa qofka hadalkiisa markaan waa finaal yimido horta awoodda
Su'aasha direct ugu jawaab, su'aasha direct ugu jawaab, ku soco.
Ma hadda Zilici nin af Soomaali garanaya iska dhigaysaayo, waxaa lagu weydiiyey su-aal keliyaate, Jabuuti deegaan ma kuleedaa lagu weydiiyey, kama jawaabaysid. Canfar baa sidaasa.
Anu halkan waxaan ka arkayaa
Bal deegaanka kuleedahay unbaa lagu weydiiyey, su-aasha ka jawaab.
Laa ilaaha illa Allah.
Inaad marantihiin baa halkan
Bal daawo
Walaal cilmi maran adaa maran.
qaylinaya maanta oo dhan.
War sug walaal, cilmi maran ma jirta, adaa maran.
Ma aamini karayo hadal.
Su-aasha ka jawaaba, ku soco bal, mud balaa gale.
Waa de nimankeena Ciise cabsi baa inaga muuqata wallahi. Ma sugaysaan dadkiiba.
Walaal Samarono, ininka cabsi niga muuqataa, bal ninkaan ku
Hay, ninka hadalka fiiha jawaabay.
Anigu waan dhegeysanaynaa horta, waan dhegeysanaynaa horta. Anu ma jecli inaan isla buuqno, waayo caawo dhan islama keenayna haddaan isla buuqno. Ha is dhegeysano, su'aalo yaroo fiican baan is weydiinaynaa, si degan baan iskugu jawaabaynaa, itusoo itaabsi baa iman, buwaan finaal baan isla tegaynaa. Anigu hadalkayga maba dhammaynba, sejista waa ku
U daaya, u daaya, ha ka hadlo maca Canfarta, ha ka hadlo, ha ka hadlo, u daaya, ha dhameeyo.
Canfartii waree Jabuuti ma war si Jabuuti kama hadlaysa, meel kale ka hadlay.
Kuma diidanine.
Jabuuti lama Ku soco.
Dhegeyso, soo dhameey, soo dhameey.
Horta halkee ka hadlaya?
Maxamuud waxba ma maqlayo.
Horta anu halkee ka hadlaya? Soo Jabuuti ma meel kalaan ka hadlaya?
Jabuuti kama hadlayno.
Ma Canfarta Eritrea ka hadlaya? Canfarta reer Jabuuti baan ka hadlaya keliya, meel kale anu ka xuduudda naga
Canfar baa ka hadlaya marka.
Daana Canfar adiga
wixii reer Jabuutiya wuxuu doonaa.
War aniga reer Jabuuti aniga kaalama hadlin.
Adiga Samaroona lagu weydiiyo.
War aniga reer Jabuuti aniga waxba igama gelin. Reer Jabuuti nooc kastaa ku jiro, Oran baa ku jiro, Tigray baa ku jiro, waxba igama gelin reer Jabuuti. Anaa adaa ku weydiiyey, Samarona maxaa ku leedahay Jabuuti? Shakhsiyadaada ka hadal, Samaroon Gadabuursidaa fuul, maxaa ku leedahay?
Walaalahayo, war ciyaalkan emotioneelka waa maxay baahaa soo geliya meeshan? Meeshan lama soo galo haddaad dadka dhegeysan karayn, aad u jawaabi karayn, aad su'aali karayn. Please, halkan oo kale kuguma habo. Orod meelaha la isku cacaayo teg, meelaha meeg la isku qaaqaato teg.
Adaa meereysanaya walaal, caadi ku soco, su-aasha mise kor baa lagu daayay.
Horta dhegeyso,
Meesha cayl iskuma leeyahay, cayl iskuma leeyahay meesha. Ala ixtiraam, ala ixtiraam, ixtiraamka, ixtiraam, ixtiraam.
Dhegeysana, qof walba waan ka hadlaysiinaynaa, bal laa intuu dhamaynaya.
Yidhi anaa labadeenaas garanaya, dhegeyso. I weydii ninka, ii aamusa, ii aamusa, ii aamusa ninka labadeenaas.
Ku soco Seelici, ku soco. War Seelici, war niyow Maxamuud aamus.
Maxamuud naga aamus.
Ku soco Seelici.
Maxamuudo bal sug, laa ilaaha illa Maxamuudo, suga bal meesha masaadiga iska dareer aabiin cune waa maxay waxan?
Wallahi da waa haddii kan wasdaalinayna haddan waan dhamayn lahaa hadalka.
Okay, waan ku soconaya, saa iga aamusnaada, please.
War sheekada ka baxo. Wadanka hagee ku socdaa? Jabuuti hagee ka socdaa? 48 sannadood buu jiray. Hagee ku socdaa Jabuuti maanta? Wadanku sidee u egyahay? Maxaa horumar gaaray? Taa ka sheekaysta.
No, politiga waan soo laamayna. Horta asalkii baaba laysku haystaaba, rag baa kulaana ka asala.
Yaa isku haysta marka asalka? Yaa isku
Haddaba waxaa asal waxaa caddaynaya kaararka ala isdaba dhigo oo lasoo taswiro kaarka aabaha kii awowga kii
Asal cid iskuma haysato, asal cid iskuma haysato.
Taasaan ka hadlayna.
No.
Anu ma aaminsan.
No, asal iskuma haysano. Asal uma weydiin. Su-aasha ka cabsoon, su-aasha la weydiiyey ka jawaab. Waa cabsoonaysaa, cabsi baa ka muuqata. Su-aasha la weydiiyey ka jawaab.
Maaha, qof baa hadlay, abti.
Asal cid iskuma haysato. Yaa isku haysta asal Jabuuti? Maxaa been noogu samaysan?
Qof baa hadlay, aamus horta, ha degdeginay.
Su-aasha ka jawaab, asal maaha. Adiga su-aasha walaal ka jawaab.
Ani nin baa ila hadlo jawaab siinaya, ii
Ma hadli kartid miya, Saylacow? Su-aal ma taqaantid, jawaab ma taqaantid.
Maxaan hadlaa marka adoo duryo maya?
Walaal, su-aasha jawaab, asal maaha. Maxaa leedahay iminka? Maxaa beenta nooga sheegaysaa? Asal baa Jabuuti, asal yaa isku haysta Jabuuti asal?
Horta waa aamuso, ha dhameeyaba, u aamusaba, ha dhameeye. Macal cafira soo kaxaysa, u dhameeye, u aamusa, u aamusa.
Waka rijaal.
Xagu gaadhaan eegaynaa, u aamusa.
Rijaal, duwaan finaalka sug. Su-aashaada inaan ka jawaabiyo in kale markaada kala caddayn ood kama jawaabin hore. Waan bilaabayaa iminka. Inaan laga soo dhexgelin, please. Jabuuti waa saa nii sheegay, qaybta Canfartu ay degan tahay iyaka waa lagu yimid dhulka, oo sida lagu garanayo dhul qofka loogu tegey dee deegaankii saa nii sheegay, ceel, geed, buur, magaalo. Markaan tago iminka Hargeysa haddaan tago, waa example, buurta Naasood maxayga, maxayga ballayga maxay, dee meel aan sheegan kara maaha oo waa lay sheegayaa dhulkan wuxuu yahay, oo ina hebel baa halka magaca u saaray, kan kalaa halkan u saaray, dhagaxan baa u saaray. Waa taa Canfartu, taa way leedahay. Waa kow. Qaybta Soomaalida, Soomaalidu male intan ay degtay, Soomaalidu male. Waad ii sheegaysa hadday leedahay. 10 jeer baan weydiiyey, qof ka jawaabay, laakiin ma hayo. Anu haddaba seen ku leeyahay Jabuuti? Jabuuti anu waxaan ahay dadkii ugu hor. Horta meeshan inta Soomaalida gobolka Awdal qayb laga gooyey wey ayaan unu aaminsanahay personal iyo dadka ay la fikirka waxay ku tahayna waan ku sheegay. Geela iyagaan anu keenayna meesha oon ku daaqinaynay, oo meesha meel iska bannaan bay ahayd, oo waa bankaa garyaadoo kale, waa meelaha nac marka meelo dee dadku qaybo yar oo magaalada unbay ku koobnaayeen oo xuduudo ma lahayn dhulku. Waa qaybo iska bannaan bay ahayd markaa inta oo geela iyo ariga ay dadku ku daaqan jireen, oo kuwaygaaba iman jiray xitaa oo le. Markii haddaba meesha laga dhigay waddan, maxaa dhacay? Saad sheegteen, Faransiis wuxuu yimid dhulka Canfarta. Canfarta way islaayeen, uu soo deblaaseeyey meeshan, caasimaddu yimid. Caasimadda isagoo ku xumaynaya Canfarta, Soomaali buu soo dhaweystay. Ayaa haddaba Faransiiska wax la sameeyey. Waa aniga, waa asalkayga oo dadka kula hadlay wey, waa Xaaji Diide isu soo intaabsiin. Waan weliba ku bilaabaya premier mosque Djibouti, miskiidkii ugu horreeyey. Nacam, qofka dhulka loogu yimid sheegaya dee bilaa miskiidka ahaa, hadduu bilaa miskiid ahaa waaday sheegay, anaa dhisay. Iskoolkii ugu horreeyey Djibouti ee kool Xaaji Diida la yidhaa, waa clear, qof dee been odhan kara ma jiro. Anaa dhisay, awiyaashii baa dhisay. Siiteegii ugu horreeyey Djibouti, guudka aad arkaysi maanta bandaradaha ayoo dhan, anaa dhisay. Kaartadooy kaartee waxaan anaa dhisay. Adigu languageka laga isticmaalo Djibouti anaa leh. Nacmina Djibouti san anu ku leeyahay ku sheegay anigu. Cuntada laga cuno anaa leh. Cambaabur baa la cunaa, waxaan oo dhan waa asalkayga wey. Longaashka laga isticmaalo aada lagama isticmaalo da Djibouti, huuna baa laga isticmaalaa. Waa waxyaaladan ku taabsanay wey. Saan anu Djibouti ku yeelanay, saanka anaa kaa soo horreeyey, anaana sameeyey. Adigu waxaad ahayd Faransiisku qof uu wato wuxuuna doonu ka dhigi karaa. Jabuuti haddaad madaxweyne ka noqotay ood intaasoo dhan aad joogteen, si waa caadi, waa dad Soomaaliyeed baa tihi. Laakiin dhulkaan deegaan nahay oo asal baan nahay, waxaan kaa dhegaysanaya maaha adiga.
Walaal, annaga waxaa kama doodayn su-aasha.
Waan ku soconayaa.
Kama jawaab, Saylicu, kowdhi.
Anigu
Walaal, waxaa kama doodayn asalka Jabuutina wax kaa weydiino.
Jabuuti, dhegeyso dee, dee maaha, waxbaan ku sheegay, Jabuuti baan kuu macnaynaya.
Maya, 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 maya. Kaama yeelayna asalka Jabuutina wax ka sheegtay, sababta ma Ta kale, walaal, ilaa imika, walaal, sug, walaal, war wana dhegeysanay, sug, war wana
Laa ilaaha illa Allah. Awood joog, joog, Waad yar tahay. Anu hadalkayga ma dhibin.
war dhegeyso.
Markaan dhameeyo.
Dhegeyso. Saylici, waxaa tiri geel baa keenaya iyo magacayga la dhahay cambaabur, cunto shalay la sameeyey oo Jabuuti lagu sameeyey, Ciise sameeyey baa tiri cambaaburkaa ka jirtay. War waxaa ku sheegay.
Isaa sameeyey Shalay baa Jabuuti lagu sameeyey.
Warniyo sudniyo nin weyn intaa lag oo maran baa tahay.
Ciyaalka Karana ayaa Ilaahay yaqaanaya.
Jabuuti kalama doodayo. Halkaa ku jirtaba.
War ayaa hadli karaya, qof hadli karaya hanala hadla. Anigu ninkan ilama sheekaysanaya.
Walaal, Jabuuti laagama doodayo dee walaal, Jabuuti doodnimo.
Ninkan ilama hadlaya.
War balmuudka igal, war balmuudka igal, balmuudka inaad igal.
May, may, may.
Soo galay, adiga kalama doodayo.
Inaad muudka igal.
Kalama doodayne walaal.
Anu dadka asalkaa la dooday, adiga kalama dooday.
Walaal, Jabuuti ma Ilaa imika deegaan maad sheegan, dhul maad sheegan, waxaa kusoo meeraysanaysaa Faransiisku xumeynaayo.
Adaa soo galeetiyaba. Aduu deegaanka ii sheeg. Jabuuti waa la soo galay baan ku yidhi, maad fahamsaa Soomaaliga? Horta Soomaaliga maad fahamtid?
De adoo soo galay Sababta Jabuuti kula doonaysa anaga rabtana lagula dhuuqda Jabuuti maba taalla meesha walaal. Muud iska gal, muudka isaga jirna, dhegeyso bilaa caleyk, bas intaasaa kugu filan. Wax aad Jabuuti ka weyd yani aad ka sheegi kartid ma jirto, sababta kow adiga Jabuuti kuma dheer Aabbahaa iyo awgaa saa tiri waa saas shan u yimaadeen.
Hadalka yahay waaye.
Midka jirta markaas waxaa waaye walaal, Jabuuti dood noogama furno aan ka doodayna Samaroon iyo asalkii halkan meelu war Saylac dhan aleeda geel baan ka keenanaya iyo Xaajidido iyo odaygan kale Jaamac Saylici oo Faransiiska ma aha, uu Faransiisku keenoo dad wadanka uga shaqeeyaha inuu ka keenay Boorame dhulkaas ayaaba ahayn Jabuutiin.
Ciisow, bal hadalka siiyo.
Markaas adiga kula dhuuqaysa dad Jabuutiin. War kaga soo qabo Duudo ilaa Dameerjoog ilaa Dakhil ilaa Holhol ilaa intaasaa usoo wareeji dhul Ciise uu ilaa dego oo ilaa maanta uu dego, ilaa gumaysiga ka hor, ilaa boqortooyinkiisa ka hor uu degi jiray weeyaan. Taasna dood noogama furno oo sidan iminka leedahay waxaa meeshan Faransiiska keenay ma shaqeyso.
War bal inaad ii soo dhig hadalka, ii soo dhig hadalka, ii dhib.
Markaas midka jirta waxa weyn walaal fahan.
Ayatullah sugde bal
Doodna noogama taala meesha. Midka jirta waxa weeye dood noogama furno ee fahan Jabuutaaniteeg waxaa ku tahay bas intaad keliya ku dhalatay ee intaas aaminsano walaal.
Ma dhamayseen, ma dhamayseen?
Waa dhammaanay, laakiin dooda ma aha, dooda kama dhigi kartid.
War Dhegeyso, dhegeyso.
Ciise iyo Samaroon baa jirta waxaas maaha.
Ayatullah dee sugde, maanta oo dhan baad hadlaysaa adigu.
Waa kuu soo dhigan hadal mandhaya kuma dheeraada aniga. Waxa weyn in adeer Jabuuti waxaa ka doodi kartid maanta ma jirto. Waxaan ku dhahnaa annaku Jabuuti maanta maxaa ku leedahay, halkee maanta degaan ku tahay baan ku dhaha. Noo sheeg.
Macala awalkii hore ugu dar, macala awalkii hore ugu dar.
Dhegeyso, eeg, asalkaagii hore awowyaashaa meeshay degaan ku hayeen baan ku dhahnay Jabuuti. Annaku noo taataaba kuma dhahnin buur meeshan baan ariga keenay, meeshan baan caanaha keenay. Annagu nagala hadal kulama dhihin inaad war aniga waxaabay Jabuuti inay maanta igala hadishmaan. War aniga Saylac waa garan ma awowgay Cali kala geeye, Cali kala geeye.
Ayatullah.
Inaad bal
Jabuuti baan isku haysanaabe.
Jabuuti Kamaba hadli kartid babadi.
Isku haysanaa Jabuuti. Isku haysanaa Jabuuti.
Kamaba hadli kartid baba.
Isku haysanaa Jabuuti.
Aarko war bal aarko muudka gal, waa kuu soo dhigay hadalke.
Fiican.
Aarko war bal waa hadashay.
Ayatullah. Ayatullah. Hay ku soco.
Waa hadashay, muudka gal.
Ku soco.
Inaadeer waxaa igala doodaa meeshan Boorami. Aniga adeerkay Cali kala geeyey iyo odayga Aara Buura ee garanaysa halkaa ku gowracay, halkaa ku feeteeyey, wuxuu doono ku falay xoolahayga. Aniga waxay daadaciyay ilaa Barbara ayaa aniga adeerkay ciidan u diray. War adiga waxaan kugu ogaa markaa nin war muudka balgal inaadeer, muudka galde waa kuu soo dhigeen inaadeer, muudka galde.
Ayatullah, Ayatullah, dee dacwad kala galay.
Maya, Boorama, Boorama ka doodaynaa walaal.
Inaadeer balsug, muudka gal inaadeer, muudka gal inaadeer, muudka gal arko.
Ha dhameeyo, qofna inuu ka hadlin, ha WhatsApp ku soco.
Inaadeer markaa nin isa abaalkiis Gadabursiya tahay mise nin Samaroona markaa tahay, aniga waxaa igala doodaa Boorama aniga kugu haystaa markaan Ciise ahay.
Iyo Baki Baki Boorama nooga dood ka dhig.
Haa, Bakii Boorama igala doodaa markaan intaabaan kugu haystaa aniga.
Saylacna kama doodi kartid, Jabuutina kama doodi kartid.
Maadaama isugde isug waa dhamaynaya. Marka aniga nin Ciise aana intaa igala dood, maadaama adeerkay aa ka soo tiri nin Maxamuudka muudka galayaa dhah, Maxamuudu muudka galaynaada yaa noo soo qabtay, muudka gal Maxamuudu. Waxa weyn anina markaan Ciise ahay igala dood Baki iyo Boorame. Taariikhdiina waan ku hayaa, awowyaashii waxay ku samayn jireen, sida ugu tuman jireen, sida ciidan ugu tuman jireen, inta sano aan ka soo taliyey, inta qarni aan ka soo taliyey, igala dood. War Jabuuti anaa aniga anaa Ciise iskale, anaana ka tali ilaa hadda, ilaa yowm qiyaamad doon anaa ka talinay. Waxay hoos joogana waa dhegeysa aarka oo kuusoo dhigay muudka galinaada.
Arka joog, joog walaal, joog.
Inaadeer haddaa kuu sheegay.
Aniga Waqtiga saan kuu siinayna hadhowna anaga noo sii.
Waa kuu siin inaadeer. Haddaana ku dhahaya dadkaa i ag jooga hama ha noqdo shisheeye oo Soomaali inta ila joogto oo dhan mise shisheeye wixii ila joogo oo dhan, aniga waxay ii yihiin addoomo. Haddaan ku dhahaya anoo Ciise addoomay ii yihiin, ama wasiir ahayo ama dibitee ahayo ama tan ahayo, anaa Ciise oo ka dambeeyo oo madaxtinimaa inaadeer. Meeshana anaa Ciise oo ka taliyo Jabuuti ee Baki iyo Boorama igala hadal.
Wasiirka Jabuuti maxay ka leeyihiin?
Aniga Canfar iyo Inaadeer Canfar iyo tan iyo Canfar kaana handaad ha ka hadashiin oo buuq iyo filinka aa keentid kaana waan nigala laamay.
Wasiirka beeraha kala laamo wallahi.
Inaad Inaad Ciisaha kala boodboodi, ana Cali kala geeyana. Aniga wax Jabuuti iyo waxaa lagalama hadlo, waan aniga Baki iyo Boorame igala hadal. Inaad Ciisaha kale waxaan kaala hadlayay waxaas Jabuuti iyo sidan. War Jabuuti anoo Cali kala geeyaa ayaa caana diiqa keenaya. Halkee aad joogto markaan ani caana diiqa keenaya? Halkee joogta adiga?
May, dood ha nooga furaan Baki iyo Boorama, dood nooga furaan.
Ma dhamaysa, Ayatullah? Ma
Waa kuu soo dhigaa hadal, ku
Jabuuti dood ha nooga furin.
Ayaga loo qaadanayo doonayno.
Jabuuti ha igula soo laamin, Jabuuti ha igula soo laamin.
War horta joogday.
Anaa rabaa iga suga walaalo.
Hadalkaaga Ayaa raba inuu qaato.
Wax yar baan sheegayaa.
Dee anaa hadalka watay, anigaa lahaaye.
Ayaa aarka ku soco, qaada sax.
Horta waxaa wanaagsan yahay kolka la doodayo, kolka dadku nimanku doodayaan, waxaa fiican in si cilmiyeysan loo doodo. Eeg, iska hadaloon ma aha. Waxa weeyaan kolkaad doodayso waa inaad hadalkaaga qodobayso, waa inaad facti ka hadasho xaqiiqa ah. Haddaad waxaa doonto iska tidhaahdo oo beena, dee afka ugunbaad ka tidhi, sax maaha. Kolka iminka nimankan Ciise waxay leeyihiin Jabuuti asaliyan kolka Soomaali la yidhaahdo annaga lanoogu yimid bay leeyihiin. Mana caddaynayaan, ma qodobaynayaan, facti kama hadlayaan, wax caddaynaya xataa ma sheegayaan. Way xanaaqayaan, waxay leeyihiin yaaba laigala hadlin bay leeyihiin. Shaarkaaga haddii lagugu qabsado, shaarka aad wadato haddii lagugu qabsado, waa inaad caddayso, waa inaad khasiigii meeshaad ka soo iibsatay, dukaankaad ka soo iibsatay, wixii oo dhan waa inaad keentaa. Laakiin haddaad tidhahdo anaa iska siitay, anaa iska siitay, dee ma noqonayso. Kolkaa waxaa fiican dadku inay caddayma la yimaadaan. Iminka Ciise waxay leeyihiin deegaanka Jabuuti dhinacan Soomaalida annagaa lanoogu yimiday oo annagaa asal ahayn bay leeyihiin, dadka kale waa dad yimiday bay leeyihiin. Annagu taatu ka duwan baan haynaa oo ah in Ciise uu gadaal ka yimiday ee dadka loogu yimiday ay Gadabuursi ahaayeen ayaan haynaa. Waxyaabo badan oo caddaynaya oo facti ana waan haynaa oo taas caddaynaya. Waxaa ka mid ah ayaa hadlaya, dee muud naga galdhe, waa qofka naga hoos hadlay.
Walaal, aamus dhayma, gabadhaa baa u maleeyaa. Ku soco, ku soco.
Wax caddayn kuugu filan.
Inta jooji waryaa.
Dee haaya, muud gal walaala, dee inamadii baa joogay.
Adeer, Gabdhahan yaa noo soo korsiyey? Gabdhow aamusa, nin baa hadlaya, aamusa.
Waxa caddaymo kuugu filan mataqaanaa kolkaa la sameynayay.